Soo bixitaanka Mahdiga la sugayo uu soo bixi doono aakhiru zamaanka qaybtii labaad. Mahdigu markii uu yimaado Maka ayaa waxaa la mubaayacoon doona dad tiradoodu ay aad u yar tahay. Warkiisa ayaa waxa uu gaari doonaa caalamka islaamka oo dhan. Waxaa sidoo kale warkiisu uu gaari doonaa ninkii la odhan jiray Sufyaani. Sufyaani waxa uu soo diri doonaa ciidan si ay ula dagaalamaan Mahdiga, laakiinse Mahdiga iyo inta yar oo isaga soo raacday ayaa ciidankaas jebin doona. Kadib Sufyaani waa uu xanaaqi doonaa oo wuxuu soo diyaarin doonaa ciidan aad u tiro badan oo isagu uu hoggaaminayo. Wuxuuna u soo dhaqaaqi doonaa dhinacaas iyo Maka si uu ula dagaalamo Mahdiga. Laakiinse markii uu marayo meel Madiine u dhow ayaa Allah subxaana wa tacaala isaga iyo ciidankiisaba dhulka la jari doonaa. Waxaa ka badbaadi doonta in yar oo kooban oo ka sheekayn doonta dhacdadaas dhacday. Dadku markii ay maqlaan Sufyaani iyo ciidankiisa in dhulka lala jaray oo khasfigaas uu dhacay, ayay in badan oo ka mid ah oo shaki uu kaga jiray Mahdiga saxda ah inuu yahay Maxamed bni Cabdillaah, waxay yaqiinsan doonaan in uu yahay Mahdigii la sugayey, waxayna imaan doonaan Maka iyagoo kooxo ah, wayna la mubaayacon doonaan. Waxyaabaha ugu horreeya oo Mahdigu uu samayn doono waxaa ka mid ah inuu midayn doono jasiiradda Carabta, waddamada Khaliijka oo kulligood uu hoos keeni doono xukunkiisa. Kadibna wuxuu u dhaqaaqi doonaa Shaam iyo Ciraaq, iyagana wuxuu hoos keeni doonaa xukunkiisa. Waxyaabaha Mahdigu uu samayn doono waxaa ka mid ah in uu dadka ku dhaqi doono cadaalad oo dulmiga uu baabi'in doono oo uu tirtiri doono. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu ku sheegay in xilliga Mahdiga muslimiintu ay la heshiin doonaan oo la midoobi doonaan reer galbeedka, kadibna ay la dagaalami doonaan cadow. Cadowgaas waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay Ruushka iyo Jaynaha oo iyaguna midoobi doona oo hal dowlad isku noqon doona. Muslimiinta iyo reer galbeedka oo midaysan ayaa la dagaalami doona Ruushka iyo Jaynaha, kadibna waa ay jebin doonaan, way soo guulaysan doonaan, wayna soo khaniimaysan doonaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in markii lasoo noqdo lagu soo guulaysto in reer galbeedku ay khiyaami doonaan muslimiinta, oo halkaas uu ka qarxi doono dagaal aad u culus oo dhex mari doona muslimiinta iyo reer galbeedka, halkaasoo ay ku guulaysan doonaan muslimiinta oo uu hoggaaminayo Mahdigu, oo ay furan doonaan waddamo ka mid ah Yurub. Iyadoo dhacdooyinkaas ay socdaan ayaa waxaa dhici doonta in uu soo baxo Masiixu Dajaal, kadibna Mahdiga iyo ciidankiisu ay soo noqdaan oo ay soo dhoweeyaan Nebi Ciise calayhi salaam si uu ula dagaalamo Masiixu Dajaal, kadibna uu u dilo oo uga takhalluso. Wakhtiga Mahdiga waxaa la furi doonaa oo la xorayn doonaa Falastiin iyo Qudus. Qisooyinka soo bixitaanka Mahdiga waxaa looga sheekeeyey axaadiid ka soo aroortay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Axaadiidtaas qaar ka mid ah waa saxiix, qaar ka mid ah waa daciif, qaar ka midana waa axaadiid mawduuc ah oo nebiga calayhi salaatu wassalaam laga sameeyey. Laakiinse waxaa hubaal ah oo qof walba oo muslim ah ku waajib ah inuu rumeeyo inuu soo bixi doono nin ku abtirsada nebiga calayhi salaatu wassalaam oo ahlulbeytka nebiga ah, ninkaasoo magaciisa la yidhaahdo Moxamed ibni Cabdillaah, ninkaasoo hoggaamin doona muslimiinta kuna dhaqi doona cadaalad. Mahdigu wuxuu xukumi doonaa muslimiinta muddo 7 sano ah. Waxaa dhici doonta xilliga Mahdiga in muslimiinta uu u bilowdo casri ama zaman cusub oo barwaaqo iyo bashbash ay ku noolaan doonaan. Dadka hantidu intii ay ka badato ayay waxay waayi doonaan qof ay wax ku sadaqaystaan.